Beriga hore waxaa jiri jiray uun oday 80 jira oo inan yaroo 18 jira guursadaa. Iminka tiiba haddana xaa kale isu beddeshay, dumar waaweyn oo 60, 70, 50 jira oo inama yaryar guursanaya hadda jira. Ujeedday doonaan baa ka lahaadaan, inamada yaryar hadday doonaan ha khiyaamaynayaan oo ha ku dhoofaan. Innaga dhaqankeena ilmaabtida isguursada, Carabtana ilmaadeerta isguursan jirtay. Arrimaha kale ee ka mida waxyaabaha reeraha dumiya waxaa ka mid ah kala duwanaanta dhaqanka iyo akhlaaqda. Kala duwanaanta dhaqanka iyo akhlaaqdu waxaa ka mid ah guurka ajnabiga, in dadaan isku jinsi ahayni ay isguursadaan, caddaan iyo madow, Hindi iyo madow, Hindi iyo caddaan iyo wixii la mid ah, Soomaali iyo cid kale. Ku raagi mayno. Daraasaadkii laga qaaday waa ina la mid adduunka o dhami, maaha inagoo keliya. Waxay leeyihin 10% baa guulaystaba, 90 waa faashil. Tobankaasina waxa weeyaan 10 carruur isu dhalay oo carruurta uun ixtiraamaya oo isleeyaydaan kala tegin carruurta aawadeed. Laakiin dadku haddaanay basically isku dhaqan ahayn, guurkoodu waa faashil. Marka in aad looga taxadiro oo dad isku dhaqan isguursadaan, oo kufkii Nebigu calayh salaatu wasalaam sheegay inaynu ku dadaallo, waa dhaqankii wanaagsanaa. Ilmaadeer baa isguursanaysay. Innaga dhaqankeena ilmaabtida isguursada, Carabtana ilmaadeerta isguursan jirtay. Waxaa la garanaya markaa qofkan hooyadii, aabbihii, adeeradii, awowgii, wixii o dhan baa la garanaya. Marka waa inay dhaqanku isaga lagu daali maayo. Arrin labaad baa iminka soo korodhay oo ah kala duwanaanshaha da'da. Beriga hore waxaa jiri jiray uun oday 80 jira oo inan yaroo 18 jira guursadaa, oo aad loola yaabo, la maago oo la yidhaahdo ama inanta la maago ama isaga ama wax la mid a. Arrinkaasina muu sii raagi jirin, ama inantaa ka carari jirtay ama midhmidh baa Ilaahay u xasilin jiray oo midhya laba markay u dhasho wuu isna dhiman jiray. Waxay ahayd arrin laga yaabo in oday matalan laga reebayo nasab oo kale, aduu xikmad baa ku jirtay arrinkaasi. Iminka tiiba haddana xaa kale isu beddeshay, dumar waaweyn oo 60, 70, 50 jira oo inama yaryar guursanaya hadda jira. Ujeedday doonaan baa ka lahaadaan, inamada yaryar hadday doonaan ha khiyaamaynayaan oo ha ku dhoofaan, ama haba noqoto wax iminka iska soo kordhay oo dhaqanka ku soo biiray, ma sii raaga isaguna, markiiba oo kala tagaan. Waxaynu u baahanay marka inaynu fahanno kala duwanaanshaha da'duna dhib bay leedahay. Su'aal baa ka dhalan kartaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Caaisha uu ka wen yahay 50 iyo dhowr sano ayuu guursaday. Waxaa kaloo guursaday Khadiija oo ka weynayd 15 sano. Miyaanay noqonaynin masalada laga hadlayo farqi baa u dhexeeya? Horta 15 sano innagaba haddii la 15 sano ninku gabadha ka wen yahay dhib ma leh. Khadiijana waxay dhahaa asaaskii dumarka ee diintaba. Xikmadda ku jirtay inagu ma helayno dee, waayo waxay ahayd ciddii diintaba soo badbaadisay. Waxa laba ah inuu inanku ka yimaado guri dhib badan, inantuna ay ka timaado guri wanaagsan oo kalgacal ka samaysnaa oo guriga aynu sheegnay ahaa. Way bedeli karaysaa reerka. Carruurtay u labisaysaa, aabbihin ka hor yaacay odhanaysaa. Wuxuu arkayaa guri jawigiisu wanaagsan yahay, guri aan colaadi ka jirin, guri laga soo dhawaynayo, guri cuntadiisii wixii soo dhami diyaarsan yihiin, guri le hebelow maxaad walaal u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa inuu colaadii reerkooda uu kala yimiba uu ilaawo oo uu la qabsado wanaaggan oo reerkaasu sidaa ku wanaagsanaado. Haddii inantu ka timaado guri dhib badan, inankuna guri wanaagsan ka yimaadana waa la mid. Markuu dhowr jeer weydiiye carruurtii meeday, ilaa carruurta waxay ku tiri qolka gala, aabbaa soo socdee. Ilaa waxay arki jirtuun guri qolka carruurta lagu xareeyo markuu odaygu soo socdo. Marka waa tan ka xaraysee ku tiri qolka gala, aabbaa soo socdee. Ninkii markuu soo galo odhanaya carruurtaydi meeday, markaasay fahmaysaa, leedahay waxbaa kaa qaldane, ninkan carruurtiisa u labisoo ka horgee. Iyada lafteedii dhuumanaysay way soo baxaysaa, ila waxay taqaanay guri la dhuunto ay ka timi. Waa in markaa dhaqanka wanaagsan aynu tilmaamayna waa kan. Waa in gurigani noqdo guri kalgacal iyo mawadda. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Aayaddan waa in la dhaqan geliyo. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma, kalgacal iyo mawaddo, mid kalgacal oo ubad iyo mid isjacayl oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam dee waa ka inooga warramaya rusuqtu xubbaha. Waa inuu guriga la iska jecel yahay. Taasina waxa weeyaan si gurigii islaax u noqdo waa inaynu carruurta rabayno oo aynu ku rabayno Waalidiintu waa inay carruurta rabayso oo ku rabayso inay noqdaan dad iyaguna isjecel, dadka kalena jecel, ciddii markaa Ilaahay subxana wa tacala calaf ugu darana kalgacal ku soo dhaweynaysa, oo gurigii nebiga lagaga daydo calayhi salaatu wasalaam. Guriga nebigu guri kalgacal ka jira buu ahaa. Maalintay sare qabteen Caaisha, Abubakar baa u yimi. Abubakar baa damcay inuu maago, gacantuu taaga baa nebigu iskaga gudbay oo ka celiyey, dabadiisay ku gabatay. Xataa uma ogola aabbaheed inuu maago, xataa uma ogola nebigu alayhi salaatu wasalaam. Aabbaheedna wax kale kuma maagayne, nebigunbuu u maagayoo lahaa wanaaji. Saasaynu markaa u baahannahay. Arrintaasina waxa weeyaan arrimaha haddii saddexdaa arrimoodba ay dhacaan, akhlaaqduna kala duwanaato, da'duna kala duwanaato, jinsiga iyo markaa ajnabina la kala noqdana, reeruhu way dumaan. Saddexdaasi waxay ka mid yihiin waxyaabaha dumiya, waana kala duwanaanshaha dhaqanka iyo akhlaaqda.